Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaanin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada bahda ciyaaraha oo aad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka. Markan Manchester City waxba kama tegin oo wax fursad ama siin kadib markii ay 4-0 ku xasuuqday Real Madrid si ay ugu gudubto finaalka Champions League-aha markii labaad 3 xilli ciyaareed gudahood, iyada oo 5-1 celcelis ahaan kaga badisay kooxda reer Spain Arbacadii. Semifinaalka ayaa si qurux badan u dhacay kadib markii barbaro 1-1 ah uu ka dhacay garoonka Bernabeu ayaa isku beddelay guul taariikhiya oo kooxda Pep Guardiola ay ka gaartay dhigooda Madrid, iyada oo si fudud uga dirtay kooxda reer Spain horyaalka Yurub Arbacadii. Ciyaaryahan Bernardo Silva ayaa qaybtii hore ee ciyaarta laba gool u dhaliyey City, waxaana kooxda martida loo ahaa ay si farxad leh uga arguteen guuldarradii naxdinta lahayd ee ka soo gaartay semifinaalka xilli ciyaareedkii hore, iyada oo ciyaaryahanka Real Madrid Militao uu iska dhaliyey goolkii saddexaad ee City, halka goolka afraadna uu dhaliyey ciyaaryahanka reer Argentina ee Julian Alvarez. Kooxda Manchester City ayaa finaalka la kulmi doonta kooxda reer Talyaani ee Inter Milan oo horay u soo garaacday dariskooda AC Milan. Mahadsanediin saaxiibayaal, halkani waa bahda ciyaaraha.